Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo gebi ahaanba kasoo kordhaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn daawadayaal ugu maqli doontaan waxaa ka mid a ururka caalamiga ee lagu magacaabo ICJ ee inta badan ka faallooda xasaradaha adduunka ayaa tilmaamay in xoogaga TPLF iyo weliba ciidamadii ugu tirada badnaa ee Eritrea ay haatan ku sugan yihiin xadka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo deegaanka Tigreega. Waxayna sheegeen in dagaalkani uu noqon doono mid taariikhda gala, gebi ahaanba geeska Afrikana wax ka bedela. Haddaba qoraalka oo dheer ayaanu daawadayaal waxaanu idiin soo koobnay nuxurka ay kaga hadleen gebi ahaanba xaaladaasi dagaal. Xogaga TPLF ayaa la tilmaamaya inay abuureen beero aan idhaahdee miinooyina oo ay ugu talagaleen taangiyada Itoobiya inay gebi ahaanba ay kasoo gudbi waayaan, taasi oo ay ka caawiyeen sida la tilmaamayo saraakiil sarsare iyo weliba ciidamada dalka Eritrea. Waxay sidoo kale heleen baa layidhi gantaalada lidka diyaaradaha iyo weliba gantaalada taangiyada oo ay doonayaan inay si weyn ugu dhalaaliyaan meesha dowladda Abiye ay sheegtay xog laga helay inay gebi ahaanba doonayaan in xogaga TPLF ay kusoo afjaraan muddo ka yar 20 cisho. Haddaba dagaalkani waxa uu noqon doono iyo weliba goobaha la doonayo inay Itoobiya ka weerarto iyo xogaga TPLF oo afhayeen u hadlay sheegay in xaaladdu ay qarka u saaran tahay in gebi ahaanba dagaal uu halkaasi ka qarxo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan safarkii Abiye uu ku tegay deegaanka Oromiya iyo weliba xog laga helay oo uu ku qarsaday odayaal dhaqameedka aan idhaahdee qowmiyadda Oromada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa shir deg deg ah oo madaxyaweynta EPP loogu yeedhay iyo weliba dhaqaalihii ugu tirada badnaa oo laga qaadi doono dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba deegaanada dalkaasi Itoobiya. Haddaba xogihii ugu dambeeyay ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijka. Waxaa la faaqidi doonaa Doctor Shida, aniguna waan la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Daawadayaal soo share garay, like-ta subscribe ta ka iloobina, idinkoo aad u mahadsan. Soo dhowba Doctor Shidow.
Waa dhowahay, Cornel Faragodow.
Maxaa ugu dambeeyey baa tidhi bal dhankan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Itoobiyada dee ICJ horta maxay sheegtay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. ICJ waxay ka hadashay xaaladda guud ee dalkaasi Itoobiya iyo dagaalka culus ee dalkaasi dib uga curtay ee u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xogaga Tigray oo garab ka helaya dowladda Eritrea kana bilowday waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa ICJ si weyn uga faallootay, qoraallo dhaadheer ayayna ka samaysay. ICJ waxay sheegtay in dalka Itoobiya uu u dhaqaaqay dagaal ka ballaadhan, ka mug weyn, ka khasaara badnaan doona dagaalkii 2020-kii ka dhex qarxay xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya oo gaashaanbuur badan ay waqtigaasi la socotay, Tigrayguna ay keligood waqtigaas ahaayeen. Laakiin maanta ICJ waxay ku sheegtay dagaalka hadda taagan waqti xaadirkan inuu kaa saddex jibbaar ka khasaara badnaan doono. Saan ogsoonnahay, waagii hore waxaa la diiwaan geliyey 1 milyan iyo ilaa 270,000 wax saas hay'adaha xuquuqlisaanku ay sheegeen inay ku waxyeeloobeen gobolka Tigray oo dhinacyadii dagaalamayay ahaa. Laakiin maanta ICJ waxay leedahay kani wuxuu noqon doonaa mid taariikhda gala. Heerka diyaar garow ee gobolkan ka taagan Tigrayga ayaa iyadu yay miiska saartay. Waxay sheegtay dowladda Itoobiya diyaar garowgeedu inuu ahaa mid heer sare ah oo muddo qaatay, welibana muddo dheer dagaalkan waa loo diyaarinayay. Maalinkii Tigray heshiiskii Pretoria dhacay ilaa waqtigan oo maanta dib dagaalku dib u qarxay, waxay sheegtay dowladda Itoobiya inay diyaar garow dagaal waday oo saaxiibo badan oo ay ogeyd maalinkaa garab jooga inay sii garab toognaan doonin, maalin kastana ayna garab sii ahaan doonin inay ogeyd, oo iyadu inay isku fillaanto xagga dagaalka ay isku diyaar gareynaysay. Waxay sheegtay inay dowladda Itoobiya ciidan badan oo ciidanka lugta oo lagu sheegay ugu yaraan 1 milyan ka badan oo heeganaa jira la yidhi ciidanka Itoobiya 1 milyan ka badan ayaa dagaal galaya oo loo diyaariyey oo heegan buuxa, ciidanka heeganka loo yaqaana. Hubka la sheegay ee ku dagaalamayaan waxaa la waa hub casri ah oo dalal badan, ugu yaraan toddoba dal bay sheegtay in Itoobiya deeq military cash. Toddobada dal waxaa lagu sheegay Haa, dalka Ruushka, India, China, South Africa, Imaaraadka, Bakistan, dowlado badan bay tirisay inay intaba deeq military ay ka heleen.
iyo waxay kasoo iibsatay.
Wixii sidii ahaa inay halkii malyan iyo wixii taageerayaashooda oo ilaa dee ciidanka maleeshiyada dowlad deegaanada ay qayb ka yihiin in lagu dagaalgelinayo. Marka dowladda Itoobiya Saf ballaaran dagaalay galaysaa oo aad u ballaaran. Marka ICJ dagaalka mayna ku koobin Tigray oo kaliya in la galayo. Eritrea Tigray way israacisay. Waxay tiri dagaalka waxaa galaya dowladda Etoobiya oo heerkeedu aad u sarreeya diyaargarow, iyo Tigrayga iyo Eritrea ayaguna sidaasi leega. Eritrea Tigraygu waxay u arkaan Etoobiya inay Etoobiyada maanta jirta khatar ka weyn inayna jirin, oo bulshada Tigrayga iyo Eritreanka khatar ka weyn inayna jirin. Welibana markii Mengista loo fiiriyay Abiy Axmed, waxay dhaheen Abiy baa ka khatar badan. Waxay ku sheegtay Tigraygu inay 17 sano ay jabhad ahaayeen, laakiin Shacbiya 50 sana lagu sheegay. Anu waan garan waayay si ay u kala horreeyeen. Nimanka TPLF waxaa lagu leeyahay 17 sano ayay jabhad ahaayeen.
Waa muddo gaban bay dee jabhada ahaayeen.
Haa.
Nimankan waxa weeyaan muddo dheer bay dagaalamayeen.
Haa.
Haye.
17 sano ayay Mengista ku rideen. 17 sano bes ayaa dowladdii boqortooyadahayd lagaga takhalusay.
Keligood maaha inay Eritrea la socotay.
Haddii Eritrea markii dambe ku midoobeen inay xukun wada ridaan, jabhadda Eritrea horey u sii jirtay 50 sano ay sii dagaalamaysa oo, laakiin Tigraygu go'aankooda dagaal 17 sano u ahaaba oy duur ku galeen. Marka Tigraygu waxaa laleeyahay waagaas iyo maanta ayaguna maanta ay ka awood badan yihiin. Maanta Tigraygu waa dowlad, taangiyay kaxaynayaan, beebeeyadii oo dhan bay wataan, wax ayo hub oo kastoo dhan bay heli karaan maanta.
Waa farsamo yaqaano.
Waa farsamo yaqaano dagaal. Haddana Tigraygu farsamo yaqaano dagaal oo waa midii uu sheegayay askariga Axmaarka ee dagaalkii 2000 ilaa 2023-dii dhammaad ee bilowgiisii socday. Waa ku wiilka Axmaarka ka sheekeeyey la wareystay. Wuxuu yidhi annagoo dagaalka ku jira nimanka Tigraygu inay farsamo yaqaan yihiin waxaad ku wuxuu yidhi dagaal baa socday aad u culus, dagaalka nimanku way naga itaalroonaadeen buu yidhi. Marka yarkani taangi buu waday, askar taangiga ku dhex jirta qayb ka mid u ah. Wuxuu yidhi saddex taangi baan ka soo cararay, furihiina qashin baan xus baan ku tuuray buu. Taangigii way soo kaxiyeen buu. Taangigii waxaa dhigmana saaran.
Orday.
Waxaa orod wuuna saaran yahay be.
Hay.
Wuuna soo fuulayba.
Hay.
Ugaba hadda wixii lagu kaxayn jiro o dhan waan ka tuuray buu yidhi.
Hay.
Si aan u kaxayn. Nimanku waa farsamo yaqaan, markii laba fiil ay isdaabsinayaan.
Hay.
Laba fiil baa la isdaabsin, dhankii loo jeeday u dhaqaaqiba way kaxaynayaanba.
Hay.
Marka nimankani muhiimaddu horta waa arrintaas oo kaleeto, waa farsamo yaqaan inaad tahay, waa gaari kasta oo laga carara inaad kaxayn karto oo waxaan aad wadi karto. Taangiyadii intay kaxaysteen dhammaan wixii taangi militariga Etoobiya waagii 30,000 oo askar ay qabteen oo maxaabiista. 30,000 meeqa taangi bay wadan karaan? Ya kaarayaal ay wadan karaan. Wixii oo gaari Tigrayga kaxaysta, wixii warshado Tigrayga dhulka hoostiisa ku yaallo qarsoodi aa jira oo Tigraygu ay aad u isticmaalaan yaa jiro. Hadda Tigraygu rasaas bay sameeyaan baa lagu leeyahay, ayagaa sameeya lagu leeyahay rasaasta oo warshada ugu weyn ee militariga Etoobiya waagii waqooyiga ka dhiseen.
Waayahay. Hadda waxaa laleeyahay beer miinaa ayay abuureen baa layidhi, ka gees iyo ka gees, oo Eritreankiiba kala qayb qaatay. Diyaar garowgooda wuu sarreeyaa. Abiyan wuxuu yidhi muddo 20 cishaa gudahood baa nimankan kusoo afjarahaya. Maxay kula muuqataa marka?
Niyow, Abi ani waa beenti baan leeyahay. Nimanka Tigray waa saad sheegtay oo xuduudka deegaanka Tigray aad buu u khatar badan yahay maanta. Xogtu waxay leedahay gobolka Tigray xuduudihiisa laga soo bilaabo ilaa Cafar geeska ugu dambeysa ilaa galbeedka Tigray laga gaadhay Suudaan, Tigraygu ammaanka aad bay u adkeeyeen. Waxay ku aaseen horta godad dhaadheer bay qodeen baa la yidhi, habeen iyo maalin baa la qodo, meel kastoo laga soo tallaabi karo godaday qodeen. Ciidankuna dee saf ballaaran bay goobaha weerarka laga soo, nin walba uu garanaya meesha laga soo weerari karo wuu garanaya. Goobihi dhan ciidamaa jooga oo hubka boobayaasha wata. Godadaa la qoday. Marka askarigu marka ugu yaraan godka wuxuu u jiraa adu aan ku qiyaasaba 30 tallaabaandho. Qori weyn askari, askarta hub culus bay wataan oo bambooyinka waaweyn iyo antitaangiyada wax qarxiyo dhan bay wataan, ma fahantay? Marka askartaasi laynka safka godadkaasoo dhan taangigu markuu soo galo taayirkiisa hore markuu saabto wuu qarxaya.
Yacni way isu muuqdaan baa layidhi hadda labada ciidan.
Labada ciidan way isu muuqdaan, laakiin dee tallaabooyin baa udhexeeya oo labada ciidan qaybtan xayndaabka Xamaarada ku jiraan military Ethiopia. Xaynda meesha isku diyaarinaya waa xayndaabka Xamaarada, Tigrayguna xayndaabka Tigrayga joogaan. Marka meel waxaa udhexaysa oo dee loogu talagalay hadday weerar soo qaadaan lagu dagaalami karo. Labada ciidan islama joogaan. Waa muuqaal waan kuusoo wadaa, dhegeyso. Marka godadkan ay qodeen, gaarigii soo dhaqaaqo dhan markuu taayirkiisu saa godka lugta u saaro bay la kacaysaaba. Godka hoostiisa waxbaa ku jira, wax aan la garanin ba lagu aas oo hawada u galayo uraal iyo kaaraha iyo taangigu cirka uu aadayo. Haddana askartii wax yar bay u wada jiraan.
Barnaamijka marka
Wixii askar ee la socda halkaas ku wada tooganaya. Markuu taangigu qarxo, askarta la socto dhan waa la tooganaya.
Waayahay, waxaad moodaa inaad hadda adigu dagaalka ku jirto.
Maya, dee qaabkay dhisaynka wax u diyaarinaya maan ka hadlayaa.
Ha, waayahay. Adigu waxaad is leedahay 20-ka cishe ee uu qabtay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Kuma soo afjaraya waad leedahay TPLF?
Maya, kuma soo afjarayo. Horta dagaalku waa raclo hore iyo raclo dambe waay. Waa suurtagal Abiy Axmed raclaha hore awooddan ciidan oo hal mar gala dagaalka la yiri, jih la yiri, waa laga yaabaa inay gudaha Tigray galaan oo de ayar durkaan, xuduudka ay ka durkaan, waa suurtagal. Oo de dharbaaxada hore wax badan baa la isticmaalaya, diyaarado badan baa la isticmaalaya, qaraxyo waaweyn baa la fulin doonaa iyo weerar xagga cirka, diyaarad badan oo drones waa la isticmaalaya. Waa suurtagal raclaha hore in gudaha gobolka Tigray loo galo, waa suurtagal. Laakiin guusha cidda raacin walbuu garanaya, guusha Tigray raacaysa. Waxaad arki doontaa taangiyada gudaha galay oo lasoo kaxeeyey oo calanka Tigray intii laga taagay ayagoo babanaya dib gobolka Axmaarada loo soo geliyey ilaa Addis Ababa la waday ayaan ku tusi doonaa. Laakiin dharbaaxada hore waa suurtagal Tigray waxayna filayn inay arkaan oo aad dee sababto tahay Abiy wuxuu yidhi waxaan rabnaa hal weerar oo dagaal sanad socdo ka taya fiicnaadaan rabnaa buu yidhi. Hal weerar oo ka taya fiicnaada dagaal hal sano socda yaan rabnaa buu yidhi.
Abiyaa dhahay?
Haa. Qorshuhu wuxuu yahay inay hal mar ciidanka cirku ay weeraro fuliyaan, ay ku beegsadaan goobo muhiim ah, dagaal lugta ah oo 1 milyan oo wiil oo hore aan xabad u ridina la geliyo oo dagaalka ay lagu harqiyo. Dagaalka marka dambe jahwareer badan baa dhici kara, wax badan baa isdaba mari kara oo rag badan baa bahashu leefi. Waxaa laga yaaba ninkii dhanay taatikada dagaalka iska lahaa inay bahashu cuntaa suurtagal, oo marka dambena nin walba marka hore sargaal hebel oo tegay inuu cararaa suurtagala, dhabarka jeediyo. Marka Faragodow, Abiy dharbaaxada hore waa suurtagal inuu gobolka Tigray gudaha u galo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay marka ugu dambaysa inay raggani ay waxaan oo dhan ay dabada kasoo geli doonaan, ayaguna ay kaxayn doonaan yaan aaminsanahay. Ciidanka Etoobiya sanadadii hore dagaalkii uu galay dhiirigelin wuxuu ka leeyay shacabka dalka Etoobiya ayuu dhiirigelin ka leeyay, ayadoo dagaalkaasi waagaasi kadis uu ku bilowday oo dagaal aad loo sii qorsheeyay uun ahayn, oo habeen weerar ciidanka militariga lagu qaaday, xero weyn la qabsaday, saraakiisha oo dhan birta laga aslay, qowmiyadaha kale ahaa wixii Tigray wixii kale birta laga aslay. Abiy Axmedna si kadisa uu yidhi ciidanku ha tallaabo qaadaan iyo shacabka u heelanaa nimankan boogahoy geysteen oo dhaawaca weli dadka shacabka Etoobiya oo dhan oo dhammaantood wada haliilayo lahaa nimanka nin walba meesha kusoo gaadho waxaad la gaadho ku dhufaa lahaa iyo ciidanka dhiirigelin shacabka keenan waagaas. Maanta ciidanka Etoobiya dhiirigelin ma haysto, hal qof oo shacab oo taageeraya ma jiro. Ciidanka Etoobiya wuu wada niyo jabsan yahay, waa kuwa Amxaaradu ay qabanayso. Marka Faragodow, anigu waxaan aaminsanahay dagaalkan horta dagaalkan wuu qarxayaa, dagaal culus baana qarxi doona.
Inuu dadku ku dheeraada sooma moodid?
Ma dagaalka kuma dheeraanin. Dagaalku horta waqtigu Ilaah ku talagalu dhacayaa, haddana sidaa ay tahay qolo walba waxbay xangagaabsanaysaa, waxan dabadaa laga wadaa. Dagaalku sidiisaba dad baa dabada ka wada dagaalka, dadna way ku taajiraan, dadna way ku fiqiraan.
Waayahay.
Dadka ku taajiraa dagaalkan wada. Marka limidkay rabeen baan u gaarin. Waa kaas.
Waayahay, Abiye kulan deg deg isugu yeedhay, muxuu ku saabsan yahay?
Niyow, kulankan deg degaha waxaa la iskugu yeedhay xisbiga BB la iskugu yeedhay. Ma ahayn kulan horey loo sii shaaciyey ama horey warbaahintu ay uga wareeshay ma ahayn. Xalay sir dhexe ayaa dhammaan waraaqa usoo dhacay guddiga fulinta iyo golaha dhexe xisbiga. Waxaa la yidhi shir deg dega iskugu yimaada. Shirkan hadda inta ay warbaahintu ay ka warheshay ama xogta keliya laga ogyahay waxaa waaye inuu laba qodob ku saabsan yahay. Mid waa mid dagaalka, dhaqaala badan baa laskaga baahan yahay, xoolo badan baa laskaga baahan yahay, dagaal buu dalku galayaa, inaan guulaysano, ra'yi ururin in dagaalkan la galayo in la guulaysto oo dee xisbigu dhammaantii u dagaalka galo oo wax walba wixii waxanti nool iyo waxaan wax la hayaba in dagaalka lagu galo oo miisaaniyaddii wax laga bedelo, miisaaniyaddii la qaadanayay, lacagihii soo dhacay shaqaalaha in wax laga jaro oo dhanka askarta loo leexiyo, iyo deeqda askar ee la haysto, askarta la haysto ee heeganka iyo kuwa dambe la sugi doona kaydka. Adutee dalku dagaal buu galayaae, qolo walba waxaaga diyaari, maalin kasta wixii lagaaga baahdo waa inaad keento. Hawsha mid waa midaas oo deeqda hubka la ururin dagaalka la galayo. Midna waxaa la ii sheego, nin kale uu ii sheegay isna in horta ninka Abiye waa nin khayaano badan, aad u khayaano badan, u labalabacyeelin badan yahay. Isagoo dagaal ku jiro dadka kalena u qosli in dagaal jirinba adduunka iyo u sheegi, ma fahante? Sida kale la ii sheegayna waxaa waaye inuu yidhi xisbiga aan kala reebno doorashada, madax badan baa tartamaysa dowladdeegan keliya. Waxaa lagu leeyahay lix nin ayaa madaxweyne soo istaagtay.
Oo wada EBB ah.
Oo wada BB ah, oo nin walba le anaa ku qorxoona BB aan kusoo baxo, oo xildhibaankiisana afka horaya, oo Cabdiwaasica ka mid ahaa, Cabdifataax baa ka mid ahaa, kii Bakar waxaas safiirka baa ka mid ahaa, Cagjarkanaa ka mid aha, kuwo badan baa la sheegaya. Cabdi Furaa la sheegaya oo madaxa arrimaha siyaasadda oo asna la sheegay inuu codsiga gudbistay. Tiimkii kaarta qabay ee Cabdiilay ayaa iyaguna hadda lacagta ka dhamaataan umalayn, way wada malabsanayaan. Abi unbay ammaanayaan. Abi Cabdi Cabdiilay ma Abi xataa dowlad deegaanka ma ammaanayo dadka shacabka. Anu Cabdi horta shacabka Cabdi shacabka deegaanka ani Cabdi oo ka hadla maba arag.
Ilay.
Etoobiya unbu ammaanaya hadduu hadlo.
Ilay.
Ha.
Wax khayr qaba maaha.
Etoobiya unbuu ammaanayaa. Marka Faragodow, horta marka dhanka xisbiga markii la dhaho, horta hawshiisa waa saas oo halka ay marayso waa barnaamijkan dagaalka ee dalka kusoo kordhay iyo xogtan kale ee naloo sheegay la yiri siyaasiyiintan tirada badan ee isla xisbiga dhexdiisa ah in la kala saaro oo la kala reebo ayaa iyadana barnaamijkaas oo ahaa barnaamij dee adduunka iyo lagu seexinayo iyo shacabka dalka. Ilaa shacabka dalku waxay u hanqaltaagayaan hadda maaragtay dee arrintan taagan ee dagaalka ee u hanqaltaagayaan, iyadoo mucaarad iyo muxaafid ba laleeyahay dagaalkan waa dagaalkii uu xisbiga talada haya ee BB du uu sida weyn ugu bixi lahaa ama lagaga takhalusi lahaa ay leeyihiin, sababtoo ay dad badan baa isha si weyn ugu haya waxa dhacaya iyo heerka diyaargarow iyo xisbigan oo dee dadka Etoobiya ayna hadda ayna wax wanaag oo fiican ayna u haynin. Marka tani saacadaha soo socda horta war weyn baa la sugayaa oo dhinaca dagaalka ah. Dagaalkan maadaama dhan walba uu ka soo baxay, dhan walba uu ka soo dhammaaday, dee wax lasu sii fiirfiirsadaa ma jiro, wax lasu sii fiirfiirsadaa ma jiro. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya nimankan markuu amarka wada siiyo ee qolo walba dee shaqadii loo diro, dagaalku waa bilaabanaya, waana lagu kala baxayaa. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi kariim xisbigan in laga takhalusaan rajaynaynaa, sababtoo annagu Tigrayna ma rabno, waxaan rabnaa Etoobiya oo isku marata kala tagta, isdaysa, dib aan isu salaamin, Etoobiya dib isu salaamin ayaan horta Faragodoo rabnaa oo iyadoo is wada cunta oo kala tagta.
oo kala tagta,
Inkastoo shacabkeenna ama dowlad deegaanka Soomaalida waxba u qorshaysnaan.
Haddee nin muxuu qorshay? Nin masiibaaba haysta oo asagu iska kharib oo Cabdiile oo kale ah.
Maya, Cabdi isku day buu sameeyeyba, fulaha iska noqdo marka mahaysi dhiibee marbuba yidhi Etoobiya waan ka go'aynaa. Mustafa Cagjar ani lamaha inuu dhihi Etoobiya hataa si kasta haddii asaga loo soo fargeliyo Etoobiya waan ka go'ay inuu dhihi lamaha. Waaba ninkii la Addis Ababa difaacayna dagaalkii hore.
Waa masiibe ninkan, waa masiibe.
Ya.
Waa masiibe loo soo diray dowlad deegaanka gawdhi.
Waan gartay.
Waan ogaan doonaa bal meeshay ku dambayso. Shacabkana shacab nasiib badan sideedaba ma aha.
Waan gartay.
Ninkii Abiy ah waa ka deegaanka Oromiya tegay. Odayaasha Oromada muxuu sheegay?
Abiy Axmed niyahow wuxuu la kulmay dhaqanka Oromada. Wuxuu tagay gobolka Oromiya, dhaqanka Oromadu iyuu shir la galay. Waxaa la sheegay inuu dagaalkana kala hadla hawsha dagaal ee dalka ka jirta, Oromadu inay si gaara ay iskaga saarto waajib, ay si gaara ugu istaagto dagaalka oo ay dowladda iyadoo ay leedahay difaacato oo dhalinyarada iyo wax walba Oromadu inay midnimo dagaalka wajahaan yuu ka codsadaa la yiri. Sidoo kale warbaahinta Oromada waxay baahisay inuu dhaqankan u dirayo Owale. Wuxuu yidhi dhalinyaro badan oo maanta dhulkooda difaaci lahayd ee Owale si khaldan u askaraysay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi baa la yidhi Owale ha laga soo dhaadhiciyo in dhulka Oromada la difaaco, Oromiya iyo dalkaba in la difaaco. Asagoo kule Abiy wuxuu dalku muka wadaa malayn la soo hadlu yiraan maqlay odayaal iyo waxbuu dirayaa la yidhi. Uu leeyahay Oromo u taga Owale, dalkeena wada difaacano, Oromaynu nahay, hal dal baynu nahay, wax noocaasa oo barnaamij Oromo sida lagu midayn lahaa ayuu iyadana kala hadlaa loo sheegay. Iyadana taas waan arkayna waa Oromo, dee Oromo xukunka weligeed inay Etoobiya dhan Oromo waxay rabtaa Afrika oo dhan iyadu leedahay moodaa, geeska Afrika oo dhan Oromo inay iyadu leedahay is moodaa. Marka iyadana waa arkayna wixii kasoo kor koley odayaasha waxaa leeyahay Oromada abaabula la yiri oo dagaalka dadka si dowladda loo difaaci lahaa isu diyaariyaa la yiri okaas.
Waayahay, Muqdisho shirkan ka furmay maxaan ku dhahaa Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni iyo wadaadkii Axmed Madoobe ahaa iyo Xasankii wadaadkii maxaan ku dhahaa asagan lugaha gudgudnaa, maxaa ka soo baxay baad sileedahay?
Niyow shirkan maanta furmay rag muddo dheer lagu kari la'aa in ay shirka ka qayb galaan ama waxaan ka wadaa inay Villa Soomaaliya shirka kaga qayb galaan oo teen oo rabay in airportka uu ka dhaco ama xaalana uu ka dhaco ayaa lagu qanciyey. Axmed Deni waa lagu qanciyey baa laleeyahay inay halkaasi tagaan oo shirkaasi ay ka qayb galaan. Wayna tageen shirka, way ka qayb galeen. Meesha waxaa shiraya Axmed Madoobe iyo Deni iyo tiimkii kale Sheekh Shariif ee mucaaradka ayaa shiraya. Ma joogaan Lafta Gareen, ma joogo Qorqorra, ma joogo Qorqor iyo Lafta Gareen. Waxaa la yidhi xisbigaad qayb ka tihiin, Xasan baa ina matala.
Ko.
Labadii dowlad goboleed shirka ma fadhiyaana kale.
Oo Xasan baa matalaya.
Xasan baa matalaya.
Hey.
Xasan dalka dhan uu keligii matalo rabaa. Deni Axmed wuxuu rabaa inuu ka soo saaro labada dowlad goboleed sida kuwaas oo kale oon shir soo xaadirin, la dhahan wasiirada ayaa shiray dalka doorashadiisaas waan jeeday. Yes man, yes un dee.
Haddee yes wax ku keeni ma aha haddee.
Hay.
Waa yes uu wax rabo inuu wax ku urursado.
Dhaqaalo.
Dhaqaale ku urursado.
Ha.
Waayahay, marka maxay u muuqataa marka?
Wallahi dadkii reer Koonfur Galbeed iyo reer Cadaadi iyo dhulkaas Galmudug way yaaban yihin. Waxay ku leeyihin sanado ka hor miiskaan fadhinay, laakiin maanta miiska ma fadhino. Deni iyo Axmedoona dabinkaasuu la magay, laakiin weli rag weli dagaalamaya waay. Hadda Jubbaland weeraradii lagu qaaday saas kale baa laga rabay.
Waa saas.
Saa un baa laga rabay. Oo de waxaa la rabaa in iska maqaar saara oo biilkiisana ilaashada.
Axmed Madoobe waa ka adkaan doona Axmed Madoobe.
Ya.
Axmed Madoobe ninkan lugta ka dhutinhaya waa masiibi, caadi maaha.
Ha. Ha. Mama, odaygan caadi maaha.
Ha.
Odaygan waa oday siyaasi weyn ka khabiirsan waay raggan. Marka wixii kasoo kordha waa arkayna, kolley hadda shir bay ku jiraan weli.
Waayahay.
Oka.
Shidow, bal waa yahay, daawadayaasha waxaan rabnaa inaan u sheegno xaaladda Etoobiya aad iyo aad bay u qasan tahay. Xaaladda Etoobiya Oo aad bay u qasan tahay.
Aad bay u qasan tahay. Hay.
Waxa qaska keenayna wax kale meehee, waa dagaalkan kala baxa. Dagaalka horta warbaahinta Etoobiya waxay ugu magac daraysaa dagaalkii kala bax.
Dagaal kala baxa. Ha ha.
Meesha waa lagu kala baxahayaa.
Ha.
Khasaare badan ba waa laga yaabaa inuu ka dhashee, laakiin Oromada kibirtay waxay ila tahay in afka ciidda loo dari doono.
Hay. Waan gartay.
Waan ogaan doonaa meeshan Eritrea iyo baasha iskaashaday iyo Abasiniinta iskaashaday. Anu waxay ila tahay inaysan Oromo u daahin.
Hay.
Waka Oromo ama 2 milyan ha tababarto ama 3 milyan ha tababartee, iyadoo la jiiday waad arki doonto Addis Ababa qarkeeda la taagay.
Hay. Hay.
Marka maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijka?
Be waxaan barnaamij sheergaray meeshan isha si weyn uga helan, dagaal baa socdee, dagaalkaasaan soo tabinaynaa.